Ilaahay wax wanaagsan baynu ka rajaynaynaa. In wax layska weydiiyo xeebaha gobolka Awdal waxaan ka socda oo dadka wax kala garanaya ehlu caqliga ay wax iska weydiiyaan waa aad bay muhiim u tahay. Weliba waxay ila tahay waagii dhaweyde Somaliland dhowr sannadood ka hor Laascaanood iyo dhinaceeda laga soo galay. Dee Somaliland waagaas dagaal baa ka dhacay gobolkaas galbeedka, aan idhahde bariga Sool. Marka waa inaynu wax ka barannaa shar iyo khayr ba intii dagaalkaasi socday, sidii wax ku bilaabmeen, khaladaadkii ka dhacay shacabka Somaliland doorkoodii ku aadanaa difaaca dalka iyo foojignaanta, khaladaadkii ka dhacay madaxdii dowladda dalka hogaaminaysay, khaladaadkii ka dhacay asxaabtii mucaaradka, khaladaadkii ka dhacay dadka iliidka ah, khaladaadkii ka dhacay saxaafadda. Wax badan baynu ka baran karnaa. Somaliland gobolladaas galbeedka ama xeebaha gobolka Awdal waxa ka socda waynu aragnay. Waxa aad la isugu dayey oo geed gaaban iyo mid dheerba loo fuuray in haddii arrinta laysku haya arrin qabiil tahay oo ay ishayaan dadkan aynu walaala nahay ee Ciise iyo Gadabiirse oo laba reer oo aynu ehel nahay haddaynu Somaliland kala nahay, in arrintoodii la heshiiye waa la isku dayey. Weliba xoog baa looga shaqeeyey. Khaladaad wuu jiraa foostaran habow, weliba dhinaca xukuumadda ah oo arrintii ugu horreysay ee soo baxday ee buugga la xidhiidhay maaraynteedii khaladaadkaasi wuu jiray, laakiin waxa ka badnaa wax sixidda iyo maaragtaanay wixii khaldamayna in la saxo laga daba tago. Ila adduunka sideedaba khaladna wuu dhacayaa, dhibna wuu imanayaa, laakiin in la doonayo in la xaliyaa muhiima. Marka in la doonayo in la xaliyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba Somaliland diyaar bay u ahayd. Waa la odhan karaa kartidii iyo caqligii iyo xeeladii lagu xaqiijin lahaa in nabad lagu soo dabaalo oo mushkiladdu aanay fogaanin, dadka qaar way laliili karaan, laakiin isku dayga iyo doonistu mar walba way muuqatay. Intaasoo jeer buu wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay carradaa tageen. Laba qodob baa xusid mudan nin hoosta aad looga xaqiiqa ah. Wixii hore o dhan waa la socoteen, laakiin waa dhexaas waxaa jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu tegey gobolka Awdal. Nimankan aynu walaal nahay Gadabiirsi iyo Ciisaba wuxuu ka codsaday inay hubkii dhallinyaradii hubka qaatay ee duurka galay ee soo fadhiyay inay hubkana iska dhigaan, carrada Ilaahayna ay nabad noqoto, wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, weliba raggii dhallinyarada ahaana in la qaramaynayo. Saacado kooban iyo xilli muddo u qabtay. Reerka la yidhaahda Gadabiirsi 100% way aqbaleen. Hal dabala ninka la yidhahda Yaasiinow waxay aqbaleen inay qoorta u dhiibtaan dowladdii iyo go'aankaas uu madaxweyne ku-xigeenku ka jeediyey gobolka Awdal iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii kale ee qaabilsanaa amniga sideedii bay u qaateen, iyagoo weliba ka walaacsan oo le warniyow rajo fada badan kama qabno in dagaalkani uu sidaa ku dhammaaday. Haddana way qaateen. Danahoodaanay kala raacdeen, nin ciidanka galay iyo nin gurigiisii isaga noqday iyo nin danihiisa raacday bay noqdeen. Xilliga waa lagu guuldaraystay in darafkii kale inay nabadii si wacan u qaataan oo ciidamadii Itoobiya ka yimi carrada soo galay ama dalkii ay ka yimaadeen dib ugu laabtaan, ama haddii alla ka dhigayo Somaliland ofarkii ay samaynaysay badda inay qaataan, waa diideen. Shirar dambe oo waxaa jiray Fiqi Aadan iyo meesha la yidhaahdo Geersa iyo ka dhaco kii ugu dambeeyey ka mid ahaa, waa la isdhaarsaday. Waxa weeyaan go'aamaa laga soo saaray, go'aamadaasoo haddii alla ka dhigayo nabadda foundation u ahaa iyo maaragtay sees way qaateen Ciisaha Somaliland degani. Reerka Mamaansan la yidhaha weliba xooggiisu wuu qaatay oo hadda lughayadan wax ka dhacdhacayaan xoogu degan iyo nawaaxigeeda oo halkan dhinacan ka soo jira. Nimankaas odax degan Salal iyo dhinaca sarena iyaga qudhoodu aqlabiyadoodu nabadda waa rabeen oo Xariirada iyaga ugu daraa diyaar bay u ahayn in la heshiiyo. Laakiin dee dagaalka haddii aadan adigu lahayn, ninka la yidhaahdo Yaasiinow, oo taladii lagu riday aadan lahayn, ta dagaalka lagaga noqonayana idin yeelan maysid. Dagaalkan xadhiggiisa waxaa laga hayaa meel fog. Waxaa xusud mudan waagii arrimahan bilaabmeen Soomaalidu waxay yidhahdeen aniga iyo rag iska reebiyey. Anigu in muddaa waxaan lahaa War ilmaadeerayaalow, carrada Ilaahay waa nabad weeye, ka daayaado. Go'aan ruxayo, qoraallo fara badan baan sameeyey. Ilaa iyo berigii meelo kala duwan baan ka hadlay, dad fara badan baan la xidhiidhay. Waxaan xataa isku dayey labada reerba haddii Alla ka dhigayo dad khiyaaraho muddo karo, xataa dadka ugu badan imika labada dhinacba xataa colaadda iyo markay mushkiladuhu dhacaan hadlaya, inaan la xiriiro aan idhaho, nimayow, dad wada dhashay baynu nahay, dhibka ha la iska daayo. Aakhirkii waxaan ogaaday in la doonayo bagaabad meesha u duubaysaa ee reerka la yidhahdo Gadabiirsi in meesha laga raro, reerka la yidhahdo Gadabiirsi in laga raro xeebaha Somaliland oo la durkiyo oo lagu sameeyo waxa la yidhahdo morodug. Dadka marka dhulka laga tirtiro, isirguurka lagu sameeyo, intaa lagu sameeya la doonaya. Arrintaasina waxa weeyaan waa xadgudub aad iyo aad u weyn. Weliba Yaasiino, waxaan codsanayaa in waqti yaroo kalena ay siisaane. Jabuuti baan tegey 2025-kii. Wax cajiiba oo aan ku soo arkay baan rabaa inaan halkan ka sheego. Weliba hadalkaas waxaan rabaa in dadka Isaaqi golahan ku jiraa inay si weyn u dhegaystaan, si daacadnimo ah oo Alla ka cabsiya oo Ilaahay dartiya oo odaynimo ahna. Arrintaa aan idiin sheegayo waan idinku sheegaya. Jabuuti waa ogtihiinoo saddexdan reere Ciise iyo Gadabiirsi Isaaq waa degan yihiin. Ciisa dee maanta haddii Alla ka dhigayo taladiisii iyo magaciisii iyo maamuuskiisiiba haysta, cidna aan waxba ka weydiinin oo yeeshay oo dee basically dee lala joogaa. Laakiin dee dalka markaad tagto waa la wada joogaa, sidii la doono baa loogu kala badnaaday. Dadka reer Awdal ama reerka la yidhaahda Gadabiirsi, maamulka Jabuuti wuxuu ku hayaa colaad xun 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 oo isdil ah yuu ku hayaa. Xataa waxaa la gaarsiiyey bulshada in la faquuqo oo dadka caadiga ah, shacabka ah, colaad loo geliyo oo wax kale iska daayo, xataa guryaha lagu shiido oo aan lagaa qarsanayn, oo adiga markaa nin saaqa lagu arka lagu leeyahay shaaha meelaha markaad ku cabayso, iyadoo la ishilmaansan yahay, mararka qaar la firdabaxayo oo laga warramayo tacdiye iyo dhibaatooyin iyo sida loo arka ninka Gadabiirsi markuu meesha la yidhahda Jabuuti joogo. Qofkii damiir leh islaama ee ehela ee dadkan inay dad walaala yihiin u arkaya, ee Ciise iyo Gadabiirsiba oo wanaag iyo gobonimo la jecel, ee labadaba tol iyo xigaal u arka dira, waxaasoo kale markuu maqlo calooshaa xanuunaysa, calooshaa aad iyo aad u xanuunaysa. Reerka la yidhaahda Gadabiirsi systematically Jabuuti dagaal dheeraada oo ma aha in siyaasad lagala dagaalamayo, kursi baa loo diidayaa iyo ganacsi baa lagala dagaalamaya, maha, bulsho ahaan baa loola dagaalamaya. Anigu markayga horeba anigu dulmiga neceb, dulmigana dee Islaam bayno inagoo dhan baa neceb, ana xoog baanu necbahay dulmiga. Ilaahayna ma jecla subxaana watacaala, in Allaha laa yuxibu aldaalimiin. Dad markaad aragto xigaala oo nimankii meesha lahaa ee dhulkan u dhashay ee intaasoo jeer xataa ay Ciisahays dhaleen, ee sida marka ninkan odayga waayeelka ay nala joogay, Adeer Axmed, sidan qiyaasaya iyagaa dhalay hadda, waa kii abtiyaashay lahaaba haddaanan khaldamin, waa wada tabtaas. Ninkayga ka yimi Barisalki iyo Togdheer ka yimi, maan dareemin qariibnimo fara badan markaan Jabuuti joogay, laakiin waxaan dareemay in ninkii meesha u dhashay uu qariib yahay. Ninkii meesha u dhashay ee Gadabiirsi inuu qariib yahay baan dareemay. Waxaa xusid mudan dadka marka ku tirahdo wax uriyaa tahay, dabcan dee ninka Isaaq wuxuu ka oranaya reer Somaliland baan ahay, oo markiiba halkaasuu oo de isagu maadaama Jabuuti dad waa inaga joogaa, weliba reerka Subeer Awal la yidhaha baa xoog u degan, oo markii hore Ingiriiskiiba Soomaalidu waxay ahaayeen Ciise iyo Gadabiirsi iyo Sacad Muuse iyo Adris. Isaaqa kale oo dhanna Adriskaasuu ahaa, oo Soomaalida Ilaahay kaleynu ayaynu qayb ka ahay. Subeer Awal iyo in inay Subeer Awal oo dhan ahayd iyo inay Sacad Muuse ahayd ugu yaraan, laakiin ugu yaraan reerka Awal la yidhaahdana goonni bay u qornaayeenoo budo goonni u tuban bay ahaayeen.
Waa Habar Awal oo dhan weeyaan, Suldaan.
Waa sax, waa Habar Awal oo dhan. Markaas halka adariska Isaaqa iyo Soomaalida kale la yidhi, saddexdaa reer si gaara buu Faransiisku u qoray oo Ciisaha, Gadabiirsiga iyo Awal.
Adris lama yidhahdo, otra Isaaq baa la yidhahdaa, Isaaqa kale la yidhahdaa, adriska kuma jiraan iyagu, Isaaqa kale ayaa la yidhahdaa.
Waad mahadsantahay adeer, waa laga yaabaa inay ereyga Faransiiska inuu ii gooyaa laga yaabaa, laakiin waad mahadsantahay in la kala qaaday un baan.
Anaa bixin jiray boqolkaa dhalashada, markaa aniga iyo nin Dhabayaaq la yidhaha, markaa intaan kuu sheegay waa.
Oo Maya, waa sax, maya adeer, maya, waad ku mahadsantahay adeer, waa kaa kororsanaynaa.
Waana waa sax weeyaan, waa sida aad u sheegtay baan yaan kolley baan hadda imika u qaadan wixii ka dambeeya. Laakiin xigmadda hadalkaygu waxa weeyaan in nimankaas Isaaqa marka laga hadlayo ay reerkaas awal ugu badan yahay dadka degan Isaaqa, Isaaqa kalena si category gooniyana inuu ku jira. Intaas un baan doonaya inaan sheego. Marka dadkii markaa tira waryaa tihiin oo sidaa wax loo weydiiyo, dee reer Jabuuti baan ahay, halkan aan u dhashay magaciisii waad garanaysaa. Qofka reer Jabuuti aan ahayn dadkii dhigadheeraha iyo laaliida dadka yidhahdaan, qofka aan ahayn u dhashay waad garanaysaa inuu reer Jabuuti yahay. Laakiin markaad sii waraysato, dee ninka Ciise wuxuu ku leeyahay nin reer Jabuuti baan meeshan aan leeyahay. Isaaquna dee waaba duul waalan oo meelay joogaanba haddii xataa ay Tanariifa ku dhasheen Hargeysadii la soo boodayaan markiiba, war Isaaq baan Hargeysaan ka imid, indhuhu markiiba kaa soo gelaya. Waxaan arkay markaa ninka Gadabiirsi ee Soomaalidu marka ay doonaysa inay isku keendirto marmarka qaar haddii alla ka dhigayo ama sawrac iyo sumad gooniya loo sameeyo ama reer Awdal baanahay warka kaga baxayo marka banaanka aynu joogno caradan kale, ama dee haddii alla ka dhigayo nin Gadabiirsi baanahay ba dhahaya, marka uu kuu sheega haybtiisa iyo cidduu yahay, waxa uu ku dhaadanayo ee uu ciidda xantoobsanaya waa Somaliland. Nin dhalinyaro ah oo aad u da'yar ayaa markaan airportka ka dhoofaya baan ku dhahday, xagaad ku socotaa, magacaada hebel baa la yidhahdaa. Wuxuu igu yidhahdaa Faransiiskaan ku socdaa. Barasho wanaagsan baan ku yidhahdaa, waa khayr weeye. Markaa diyaarad Addis Ababa aadayso, anna aan Kanada kasii aadayo, isaguna uu France aadayo, ayaanu ku kulannay oo Jabuuti ilaa Addis Ababaanu isku diyaarad ahayn. Wuxuu igu yidhi niyow, markaan ku yaa tahay reer Jabuuti baa tahay, waanaan arkaa inuu yahay nin reer Jabuuti, lahjadiisa iyo afkiisa iyo magaciisa iyo dadka meesha inuu yahay. Wuxuu igu yidhi niyow, may reer Jabuuti ma yihi, waan ku dhashay laakiin ma yihi. Oo maxaa dhacay baan idhi, waan yaabayba. Deetna wuxuu waxaan kuu sheegaa, haa, anigu meesha waan ku dhashay laakiin anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, nin reer Maxameda baan ahay buu igu yidhi. Marka haddaanan bisi waxba ku kala aqoon reer Maxamedka, nin Oodweyne ka yimi oo muu garteen. Waxaan ku reer Maxamed baa haa buu yidhi. Markiiba wuxuu la soo booday buu yidhi, haddana waxaa adeeraya Cali Xamed Jibriil oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland. Hadalkayga nuxurkiisu waxa weeye, hadalkayga aad u dhegeysta. Jabuuti, Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq, saddexdaa reer haddaynu nahay, waynu wada lahayn, waynu ku wada dhimanay. Faransiis wuu inagu wada dul qabsaday, wuu inagu xukumay. Ciise iyo nimanka la yidhaahdo iyo Gadabiirsi weliba dee waxa weeyaan ilan Gadabiirsi dee waa kaa loo cadday iyo Saylac iyo ile nimanku meesha deris bay leeyihiin, saligaa yar baa udhexeeya waa dhulkoodii. Dee waxa weeyaan way nagaga sii badnaayeen oo Gadabiirsi dee xaggaas inaga sii xigaa. Laakiin Faransiisku Ciisu empower gareeyey, sidii meesha la yidhahda ka dhacday Rwanda oo kale, labadii qowmiyadeed deganaa miduu Bortuqiisku empower gareeyey. Qowmiyaddii yarayd berigii la xasuuqay 1990-aadkii horraanteedii ee qowmiyaddii badnayd haddii alla ka dhigayo dominate garaysay, taasoo kalea ka dhacdo. Faransiisku wuxuu empower gareeyey Ciise, iyagii Cafar buu isu lamaaniyey, Soomaalidii kalena bannaanka laga dhigay talada. Waxaanay eersadeen himiladii iyo sheekadii hoohaada ahayd ee Soomaali weyn iyo riwaadaas iyo hiikicii nagu dhacay ee dadkuba ay Xamar iyo xaggan soo aadeen iyo Somaliland markii xornimada qaadatay. Ninka Gadabiirsi markaa nin meesha geeliisu daaqa buu ahaa, nin aan meel kalaba haysan oo xeebahan Seylac iyo Jabuuti intan jooga buu ahaa, sida inagu Berbere iyo Bulxaar iyo ilaa Ceerigaabo aynu joogno. Iyaga xuduntoodii baa meesha taallay, waa laga soo muuradugay, waxaa lagu soo ururiyey Awdal. Isaaq isagu wuu iska samray, sababtoo markaynu horeba dee Jabuuti way naga fogeyd oo deegaano badan oo aan Isaaq deganayn ayaa Jabuuti dee naga xiga, oo Gadabiirsiya dee Ciise markaad ka baxdaabaad Jabuuti gelaysa marka dhulka Somaliland gudihiisa. Marka inagu marka horeba Jabuuti dee dal badan baa inoo dhexeeyo aan Isaaq degin. Marka niman ihtimaam weyn ay Jabuuti ugu fadhida maynaan ahayn. Laakiin iyaga qoladan Gadabiirsi waa xaggooda macnaha qurgoyn bay ka tahay in Jabuuti laga soo muuraduugay oo taladeedii bannaanka laga dhigay oo Isaaq ku dhaama maanta dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wax walba. Arrin qurbaxa bay ku ahayd. Arrinta markaa imanka aan qabanin waxa weeye in gobolkii Awdal lagaga daba yimaado, gobolka Awdal inuu gobol noqdo oo la magacaabo. Waxaa ka shaqeeyey nimankii walaalahaa ee sow Bahabar Muuse ma ahayn adeer Axmedow, Nimankii walaalahaa ee ii sheegeen, nimankii walaalaha Ilmo Rabiilaa ka shaqeeyey.
Ilma Rabiilay, ilma Rabiilay.
Nimankaasaa ka shaqeeyey Maxamed Case. Himilada iyo doonistu dadka o dhan ha ka timaado, nimankaasaa ka shaqeeyeen gobolku yimaado. Marka Gadabiirsi gobolkii keliya dhulka Ilaahayba gacantiisa ku hadhay, Gadabiirsiyo reer weyna, in isagiina la yidhaahdo waxba kuma lihide, in yar baad ka degtaaye bari meesha la yidhaahdo Baki iyo Boorama isugu tag, xeebna shaqo kuma lihid, waa arrin ayaan daraa wey. Anigu odhan maayo Ciise Awdal ma deganaa, waayo haddaan sidaa idhahdo beenaalan. Dhulka si fiican baan u aqaanaa. Labada reerba mi iyo magaalaba dhulkooda waan arkay, especially xeebaha. Lug baan xataa meelo badan ku maray, si fiican baan u garan. Dhulka ma deganaa odhan maayo, laakiin dhulka Ilaahay dadku wuu ku kala badan yahay. Dhulka Ilaahay dadku wuu ku kala badan yahay. Waxaa ku badan oo gobolkaas meel walba majority ah reerkaa la yidhahda Gadabiirsi. Magaalooyinkaa waaweyn ee xeebta ku teedsan, Lagu Haya, Saylac, Caasha Caddo, Doqoshi, Lughaya, haddaad istiraahdo koob shaaha meel ka cab, 99% ninka kaa iibinaya waa Gadabiirsi. Haddaad istiraahdo meel ka qaday, ninka kaa iibinaya waa Gadabiirsi. Dadka qayila haddaad istiraahdo meel qaad ka iibso, qof kaa iibinaya waa Gadabiirsi. Haddaad istiraahdo doonta maanta Saylac imanaysa, alaabbaa kula socotee, ninka wadaa waa kuma? Waa Gadabiirsi. Haddaad kalluumaysto u baahatay, ninka kalluumaysanaya waa Gadabiirsi. Haddaad Lughayo tagto, dadka haddii alla ka dhigay qareen googa ninka wadaa waa Gadabiirsi. Marka intay Saaq laga soo reebay Hargeysa ka timaada, gaarigan la raacay Jabuuti taga, everywhere askartu iyo ciidamadeeda, hadday ilaalada xeebaha tahay, hadday military tahay, hadday magaciisi tahay, hadday bariisla tahay, hadday geerisa tahay, ciidanka qaranka iyo booliska iyo ilaalada xeebaha 99% waa Gadabiirsi. Nimankaa Ciiseynu walaalaanahay, dad kooban baa ka jooga Ciise iyo asalka ahaa ee dhulka degi jiray ee dadka qaar u yaqaaneen Ilkacasta. Dad kooban baa ka jooga, waayo raggii dhulkaa deganaan jiray hadday joogi jireenba xooggoodu Jabuuti bay galeen, Jabuuti bay galeen. Somaliland waxaa ku dhashay, Allah u naxariistay, madaxweynihii koowaad baa ku dhashay oo Jenaraal Zakariya ku dhashay, Xasan Guuleed oo haddii alla ka dhigayo ninka hadda xeerasal Jamhuuriga haystaa ku dhashay. Nimanku dhulkan way joogeen, dad waa ka joogay, laakiin way iska tegeen. Jabuuti oo aynu wada lahayn bay iyagu yeesheen. Inay soo noqdaan oo inala yimaadaan oo haddii alla ka dhigay nabadii nagula joogaanna, Ciise iyo Gadabiirsitoona ma diidana. Laakiin UNESCO Jabuuti baan anigu haystaa, dowlad baan leeyahay oo UNESCO iyo ayaan Soomaaliya iyo dowladdeeda Jabuuti la kaashanayaa, bug baan soo qoranaya, dhulkana waan ku qoranayaa si tartiib tartiib ahoo strategic oo systematicallyna Gadabiirsi meesha waan ugu rarayaa. Arrintaasi waxay ka hor imanaysaa shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga, waa genocide wey. That's why ayaa qofka yidhaahda laba reer baa meesha isku dilaya dembi bay ku tahay dadka Gadabiirsi la yidhaahdo. Kelmad baan kaga baxayaa. Gadabiirsigu waa ummad ballaarane, niman Maxamed Case la yidhahda meeshan degan. Ciidamada Somaliland ee weligood intay jirtay dagaal ku dhintay ama lagu qabtay ama ku dhaawacmay, haddii 100 nin oo Gadabiirsi ku jiraan, ugu yaraan 60 ka midi waa Maxamed Case. Hadda maxaabiista ugu badan liiskooda waan idiin soo diri karaa. Somaliland dagaalkii Soolbari laga qabtay, Gadabiirsiga aqlabiyadoodu waa reerka Maxamed Case la yidhahda. Raggii ka dhintay intii dagaalada socdeen liiskoodii waan hayaa. Ragga noocaasa gacantooda ku hadhay la doonayaa in laga muuraduwo oo weliba shaari dowladood ina Ciise ay weligood ba wada deganaayeen. Hadday isku dhici lahaayeen, innagaaba heshiisiin kari lahayn. Waxaa heshiisiin lahaa dadka ay cid isugu dhow yihiin, Suldaan Xasan, Suldaanka Subeer walbaa ku filaa, iyo dadka ay ehelka yihiin aaggaas ka dhow ee ay is yaqaanaan, ay isdhaleen baa u dhammayn lahaa wax ka dhexeeya. Laakiin xarig aan xidhmayn oo meesha laga hayo ay fog tahay, dee waxa weeye taladiisa lagama go'aamin karo Somaliland gudaheeda. Arrintaas nin waliba waa inuu isagu baaro. Adigu baadh, waxaad isweydiisaa marka shirka nabaddu socdo, cidda soo hadasha ee yidhaahda gobolla lama dhigi karo, shirna ma dhacayo, lamana wada hadlayo, Gadabiirsina xataa waxay soo istaageen kooxdan dagaalka wadaa ee afka reerka Ciise ku hadlaysa. Anigu waa Ciise odhan maaye, Gadabiirsi lamama hadlayne, Isaaqow idinku nala hadla, wax noocaas oo kalaa. Oo Isaaq maxaa dee maxaynu ku wada hadlayna? Macnaha Gadabiirsi nimankii meesha deganaa ee Ilaahay ku abuuray maba arkayno oo nooma muuqdaane, wax jiraba uma aragnee, iyaga la hadli mayne, idinku nala hadla. Halkaasay ka gaadhay. Ciisuhu waxay yaqaanaan murtidoodaan u isticmaalayaa, Xaragay u yaqaanaan hadalkaas. Waa ninka xaragada ka daaba yidhahda aado. Waa xarago, waa kibir xaddaafa wey. Dowladda Somaliland, madaxda, wasiirka arrimaha gudaha iyo waftigii iyo raggii tirada badnaa meesha tegey, waxaa la yidhi: "Anu Gadabuursi la hadli mayne, idinku aynu wada hadalno." Oo maxaynu ku wada hadalnaa? Ma tabasho iyo dana Somaliland idinka dhexeeya ka wada hadalnaa? Maya. Ma siyaasad baa nagala hadlaysaan? Maya. Ma wax Somaliland kala jiraa nagala hadlaysaan? Maya. Dee hataa maxaynu ku wada hadalnaa? Dadkan meeshan haddii buug tahay, haddii wax kala tahay, nimanka dhulkan jooga baa isku haysaan, dee ku wada hadla idinku. Annaguna aanu gogosha idiin dhigno, dhex idiin noqono, ama culamo aanu idinku yeerno, ama odayaal aanu idinku yeerno, ama sharci dowladda idinkula saaro. Arrintaa qof waliba ha soo baaro. Waxa meeshan ka socda soo baara idinku. Warkayga ugu dambeeya waxa weeye, dagaalkii Laascaanood waynu ku sibiraxnay, waynu ilduufnay. Ilduufkeennii baa haddii Alla ka dhigaya arrimo badan oo lagu talagelin keenay. Yaynaan ilduufin. Maalin dhoweyd nin soo hadlay oo dhulkii Isaaq sheegtayna waad ogeydeen, oo yidhi hartibaabanu jaarnahay oo Isaaqu wax jiraba maahaba. Gadabuursi hadalkiisa la daayo, Isaaqu dad jiraba maahaba, hartina baanu dhalay oo cidiba nooma dhexayso.
Suldaanow, ninkaasi waa waxa weeyaan waa caaqilka Ismaaciil Cumar Geele, waa ninka mamaadsame Ismaaciil.
Waan ogahay.
Wuxuu yahay caaqil.
Absolutely. Hadallada noocaas ee kibirkaa hadda maalintii dhoweydna ogaada oo markii dagaalkii hore dhacay ee weliba dadka faraha badan la dhinteen, reerka la yidhaahda Sacad Muuse, nimankan xeebta degan, reeraha Sacad Muuse ee xeebta degan, nimanka ay walaalahaayena mamaasan iyaga kusoo qaxa, way dejiyeen, waa la soo dhoweeyey, ehel baa loo arkay, dad xigaaloo kale isku soo dhaceen baa la yidhi. Kuwii soo dhoweeyey baa hadda dhulkoodii la sheeganaya. Dhulka buugga lagu qoray lagu sheegtayna dhulka Isaaq waa ka mid, oo Isaaq uu aamusan yahay oo Somalilandtana lagu blackmail gareeyey. Isaga laftirkiisa dhulkiisa waa la sheeganaya, waa la sheeganaya, ilaa Berbera dusheedaa la sheeganaya.
Aad iyo